Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijka Nimxa Xiisale ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku fiirinaynaa Soomaaliya, horumarka ka soconaya ee dhinaca soo kicitaanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ma ka dhigi karaan dalka Soomaaliya mid ay dadku u jeestaan dhisme dhaqaale iyo kobac bedelka dagaalo qabiil iyo qoqob. Halkani waa barnaamijkeena Maxaa Xiisale. Toddobaad kastana waxaanu ku eegnaa waxyaalaha hortabinta u leh dalkeena hooyo marar badan, sidoo kalena waxyaalaha caalamka ka cusub iyo waxyaalaha xiisaha leh. Toddobaadadii u dambeeyey, horumarada waaweyn ee Soomaaliya kasoo yeedhaya ganacsatada iyo bahda dhinaca wax soo saarka waxay ahaayeen kuwo yididiilay. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah dhinaca waaxaha dhinaca kalluumaysiga, ganacsiga, dib u dhiska iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga imaanaya. Shirkadda Visa Card ayaa ugu dambeysay shirkadihii ugu waaweynaa ee dunida ka tirsan, kuwaasoo sabada soo dhigta Soomaaliya, doonayana waxtar inay ka geystaan dhinaca kobaca dhaqaalaha, iyaguna ay ka sameeyaan dhaqaale iyo faa'iido. Faa'iido doon kaliya marka laga eego, waxa ay noqon kartaa inay iyagu faa'iido doonayaan, laakiinse dhinaca samcadda ee dhinaca ganacsiga dalka, gaar ahaan barnaamijka dhinaca lacag kala wareejinta, ayay Soomaaliya wax weyn ka taraysaa, iyadoo oo markii ugu horeysay adoo card Visa card haysto bankigaaga uu leeyahay aad wax ka iibsan karto dukaamada waaweyn iyo weliba baraha waaweyn. Inkastoo weli aysan jirin qalabka wax iibsiga ee dhinaca elektroniga Soomaaliya uu teelteel ku yahay, haddana si kastaba ha noqotay, waxay u muuqataa arrintaasi inay wax weyn ka tari doonto dhinaca dhaqan dhaqaale ee dalka. Waxyaalaha kale iyo diidiyada waxaa weeye in tartan xooggan ee shirkadaha waaweyn ee dunida ay ku jiraan. Taa keliya maaha, dalalka ayaa iyaguna usoo dheeladhaansaday inay Soomaaliya maalgashadaan. Dalal waaweyn ayaa daneynaya in ganacsiyada Soomaaliya ay maalgashadaan. Dhowaan Horfadhi Media waxay ogaatay barnaamijyo iyo weliba mashaariic waaweyn oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ugu hanqaltaagayso dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Soomaaliya Sacuudiga wuxuu ka doonayaa inuu dhaqaale aad u weyn uu la xidho, waa haddii ay se helaan markaasi dowlad ay fahmi karaan, iyagana la fahmi karaayo. Inkastoo arrimaha siyaasadaha iyo kuwalaaqista Sacuudigu ay dhaamaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, haddana marka ay timaado habdhaqanka dhaqaale ee dalka la dheeranrogayo iyo balaayiinta iyo balaayiinta doolar ee dibudhiska dalka iyo jiheynta dalka ee ka guuritaanka dhinaca saliidda iyo jiheynta, Soomaaliya way ka faa'iidaysan kartaa. Waxyaalaha kale cajiib kale waxaa weeye, dhowaan shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ay 100% Soomaalidu leedahay, islamarkaana ayaga loo arko kuwo guuleystay, marxalado adagna la soo jibaaxay, ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in dhismaha ugu dheer ay Soomaaliya ka yegeeli doonto. Xaflad ka dhacday magaalada xarunta ee Muqdisho ayaa la isku arkay, taasoo ilyarto isqabatay. Dad badan ayaa u arkay arrintaasi yididiilo iyo sidoo kale dhisitaan iyo dhexgal dhinaca dhaqan dhaqaalaha ee Soomaalida dhexdeeda, iyo in ay Soomaalidu markan doonayso inay dhisto. Magaalada ay u doorteen inay dhismahaasi ka dhisaan waa Muqdisho, xarunta dalka, taasoo dad badan ay xitaa aada u soo jiidatay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ficilcelin kala duwan ay ka bixiyeen, qaarkoodna ay ku lareen hadaladii qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka sheeganaya dadka baryihii ugu dambeeyey, qaar ka mid ah dadka baraha bulshada ka hadla oo iyaguna mararka qaarkood geeska ku feedha Soomaalida kale ay u arkaan inay ku yar yihiin magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba lagaga gar helay goobaha arrimaha bulshada laisku weydaarto, iyadoo sidoo kalena halkudhegyo loo soo qaatay qaar ka mid ah ganacsatadii caanka ahayd ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo inta badan iyagu gobolada waqooyi ka soo jeeday oo ay ka mid ahaayeen xubno ay ka mid yihiin Xuseen Jirte, Dahabshiilkan maanta iyo kuwo kale oo marxalado kala duwan soo maray. Marka laga hadlayo burburkii, waxaa dalka oo dhan ka jiray is-aamin la'aan, laakiinse sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa soo badanayay ismaalgashiga, Soomaaliduna dhulkeeda aaminto iyo dadka qurba joogta ee dhulka kusoo qulqulaya. Taas waxaa qayb weyn ka qaadan kara dhowr arrimood. Marka koowaad, iyagu waxay waxtar ka geysan karaan arrimaha dhinaca shaqaalaysiinta, shaqa abuurista iyo inay gacan qabtaan da'yarta u badan dadkeena ee iyagu doonaya shaqo xoogsi xalaal ah, halka sidoo kalena ay iyagana laga doonayo dadka gudaha jooga soo dhaweyn, ammaan iyo weliba wada shaqeyn. Inkastoo arrimaha siyaasadda mararka qaarkood ee Soomaalida loo arko inay ku kala durugsan yihiin, haddana Soomaalidu waa dad ku wanaagsan arrimaha ganacsiga. Jahaynta dhinaca ganacsigu wuxuu wax weyn ka tari karaa bulshada kobaceeda dhaqaale iyo sidoo kale fahanka nolosha. Nolosha oo la fahmo waxay iyaduna qayb ka noqon kartaa amniga iyo xasiloonida, waayo qofku markasta uu shaqo abuur helo islamarkaana uu mashquulo, wuxuu ka mashquuli karaa dhammaan dhibaatooyinka kale. Dhinacyada arrimaha sektarada waaweyn iyo weliba qeybaha waaweyn wax laga qaban karo waxaa ka mid ah ciyaaraha iyo weliba waxa loo yaqaano isboortiga, oo iyaguna u ah markaasi kab weyn oo da'yarta lagu jehe karo, iyo weliba dibudhiska dalka, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale madaxa bannaan. Qof kasta dowladda shaqo kama heli karo, laakiin qof kasta dowladda ammaan ayuu ka heli karaa, waa haddii uu dowladda ka shaqeeyo. Waxyaalaha kale ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah xarunta Xidig la yidhaahdo, ee iyaduna dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boosaaso inay soo saartay qaar ka mid ah doonyihii ugu casrisanaa oo markii ugu horeysay kumanaan mayl, markaasi kumanaan kilomitir u kala hayaamay, iyagoo lagu jiro xilliga baddu kacsan tahay xagaaga. Taasi waxay muujisay inay Soomaalidu karti aad u badan oo dhinac walba leedahay.
Warshadaha ayaa dalka kusoo badanaya. In badanna dalka Soomaaliyeed iyo dadkoodaba waxaa lagu canaantaa inay wax kasta u doontaan dalalka dariska ah oo ay iib tagaan. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay wax kasta oo dab la saaro inta badan Soomaalidu way doonataa, laakiin taa waxaa meesha ka saari kara kobcinta dhinaca warshadaha yaryar ee loo baahan yahay, iyo weliba in sidoo kale la sameeyo maalgashi xoogan oo dalka lagu aamino, in sidoo kale la sameeyo in la furo franchises ama waxyaalaha loo yaqaano laamo dhinaca arrimaha ganacsatada, ganacsiyada waaweyn oo weli bannaan iyo shirkadaha waaweyn oo laga galo heshiisyo, taasoo ay aada u fahmi karaan dadyoga dalalka shirkadahaasi ku xoogan yihiin ayagu ku nool ee Soomaalida. Qurba joogta ayaa han weyn kale dalka. Berihii ugu dambeeyeyna waxa ay raadinayeen meelo ay dadku ku noqdaan. Tusaale ahaan, dadka qurba joogta ah waxay qoysaskooda u ceel qabaan meel ay dhaqanka iyo afka ku bartaan. Qaar badan waxay u kala hayaameen dalalka dariska ah, ha ugu sii darnaato Kenya, magaalada Nairobi ee cidhiidhiga badan, taasoo dad badan ay ku khasabtay inay carruurahooda geeyaan iyagoo la raadinaya diin iyo dhaqan. Hase yeeshee, dad badan waxay qabaan haddii magaalooyinka waaweyn amnigooda lasii hagaajiyo, dadku ay isdhexgalka sii sameeyaan, sidoo kalena la dilo cunfiga qabiilka iyo kala shakiga ay qaar kamid a siyaasiyiintu mar walba ay ku celceliyaan nooleyntiisa, ayagoo sidoo kalena adeegsanaya dad baraha bulshada ka qayliya iyo kuwo kaloo hadla oo inta badan xoogga saara kala irdhaynta dadka, islamarkaana aad moodid inay mushahar ku qaataan. Haddii dhammaan kuwaas layska dhiga maro, waxay noqon kartaa Soomaalidu inay is aaminaan, ismaal gashadaan. Dhowaan waxaa shaki weyn oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Nairobi ee ka dhanka Soomaalida, afduubka iyo xatooyada, dilka iyo weliba sidoo kale marmarka qaarkood cagajuglaynta, hubanti la-aanta hantida taala Nairobi. Dad badan markaa doodahaas iskaga hortimaadaana waxay isweydiinayaan halka la saba dhiga karo ee Soomaaliya ku taala lagu aamini karo hanti caruur iyo dad, taasoo ay sheegayaan mar walba inay iyagu taa ka warwarayaan. Balse marka la eego dhismayaasha magaalada Muqdisho oo kale ka soconaya, waxay noqon karaan yididiilo. Magaalooyinka ammaankooda markaasi laysku hallee karo islamarkaana sida weyn usoo kabcaysa iyadana waxaa kamid ah magaalooyinka Garowe, Boorame iyo kuwo kale. Waxaa arkaysaa bilicda magaalooyinkaasoo si weyn u dhismaya iyo ammaanka magaalada Garowe. Waxaad arkaysaa jidadka waaweyn iyo qurxinta weyn ee loo sameeyey, sbeysyada waaweyn ee magaaladu haysato iyo sidoo kale dib u dhis ay u baahan tahay. Magaalada xarunta Xamar iyada waxaa loo arkaa magaalada ugu horumarka badan ee qaaradda hadda hor socota. 4tii sane ee ugu dambeeyey waxaa soo badanayay kaabayaasha dhaqaale ee magaalada, iyadoo sidoo kalena 8dii sane ee ugu dambeeyey dadku ay caasimadda dib ugu soo noqonayeen. Mararka qaarkood waxaa jira dhibaatooyin wadareed dadka gaadho dhinaca amniga ah, laakiinse sidaas uma wada jiraan arrimuhu, islamarkaana sawirka foosha xun ee wadanka laga bixinayo wadanka ma wada aha. Magaalada Kismaayo ee xeebta saaran ayaa qurux iyo weliba sidoo kale qaabayshin dhinaca magaalada oo si xoogan ugu socota. Dadka qaxoontiga ee kasoo noqonaya xeryaha Dhadhaab ayaa kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa. Inkastoo ay magaalada cidhiidhi lagu tilmaamo mararka qaarkood, ammaanka iyo xasiloonida dhinaca cimilada ayaa marar badan dadka soo jiidata, halka magaalooyinka Burco iyo Laascaanoodna lagu tilmaamo magaalooyin waaweyn oo kaabayaashooda dhaqaale iyo sidoo kale ammaankooda yihiin kuwa laysku halleyn karo. Dalka marka saa loo wada fiiriyo, amnigiisa kor buu u socdaa. Baydhabo magaalada la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalooyinka iyaguna kobcaya, ammaan ahaana si weyn lasugu halleyn karaayo. Waxaa sidoo kale jira magaalooyin kale oo aan kuwaasi ka dhicin oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Jowhar iyo Baraawe. Si kastaba ha noqotee, Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay dalkooda dhistaan, islamarkaana ay si weyn ugu soo noqdaan wadankooda hooyo, aaminaan, islamarkaana ay isxabeeyaan qof kasta. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu asxaab iyo weliba dad deegaana, asxaab iyo weliba walaal uu ka samaysta magaalooyinka kale. Waxaana sidoo kale sahlaanaysa habdhaqanka iyo dhexgalka caruurtu ay ku sameyn karto caruurtooda kale ee la dhasheen ee walaaladooda ee Soomaalida ah, kuwaas ay goob kasta afka hooyo ku wada hadlayaan. Si kastaba ha noqotee, rajo aad u weyn ayaa Soomaaliya laga qabaa marka la eego cagaha dhulka lagu haynayo, maalgashiga kala duwan, samaynta agabyada kala duwan ee doonyuhu ka mid yihiin, guryaha iyo dhismayaasha dhaadheer ay ka mid tahay kuwan ay Dahabshiil wado, sidoo kale iyo weliba waxyaalaha kale ee hortabinta u leh ee shirkadaha waaweyn ee dunida sida Visa, Mastercard iyo kuwo kale oo kusoo qulqulaya dalka. Dhowaan waxaa jiray mashaariic waaweyn oo qaar ka mid ah wadamada waaweyn ay doonayaan in Soomaaliya ka fuliyaan. Taa waxaa barbar socota dalabaad ku aadan dhinaca saldhigyo military oo dalalka quwadaha ay ka doonayaan Soomaaliya. Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushku isku si ayay Soomaaliga xoga rabaan. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay marka u horeysa iyadu is aaminto, kadib ay dalkooda aaminaan, dabadeedna ay si wada jira u samaystaan. Noloshu kaliya maaha siyaasad, waxaa noloshu ay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhulbeereedka dalka ayaa dihin, waxaana jira dalagyo nooc walba oo dalka ka durduraya iyo kuwo weli aan la daahfurin oo dabarka laga jarin. Khayraadka dalka ayaa isagana weli aan la tataaban, una eg mid markaasi sugaya inay Soomaalidu bikra jebiso, iyadoo markaasi u qaybsanaysa si cadaalada. Si kastaba ha noqoto, wadanka Soomaaliya waxaa la rajeynayaa in uu 10ka sane soo socda uu horumar aad u weyn u sameeyo, halka dalal kale oo maanta hanqaltaag xoogan iyo santaag ka leh Soomaalidana laga yaabo inay hoos u dhacaan, sida ay daraasadaha oo dhan ay sheegayaan. Inkastoo Soomaalida ay dhibaatooyin siyaasadeed iyo kala qoqob dhinaca siyaasadda ay mar walba jiraan, haddana marka loo eego isku hilowga dhalinyarada, wadaniyada dhalinyaradu ay fahmayso, qabyaalada oo ay ka tegayaan, iyo sidoo kale arrimaha qoloqoleynta oo sii xumaanaysa, waxaa dhammaan arrimahaas ay muujinayaan yididiilo. Mar kastaba warbaahinta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in iyaguna soo tabiyaan waxyaalaha wanaagga ee dalka ka jira, sida horumaradan isdaba joogga ah aynu ka sheekeynay. Waa barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo intaan kaga baxayo, nabadgelyo.